Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaamayaa. Waxaa halkan ku falanqeyn doonaa recaps yar GU London entry maxay samaysay, maxay kale haddana entry markuu baxay kadib sameysay. Sida caadada ah suuqa maalmahan dadna buy entry u siiyaa, dadna sell u siiyaa. Ani marka dadka waxaa ku jira dadka sellka raadiyo, maadaama suuqa high time framekiisa oo bearish yahay. GU marar badan qofka ku trade gareeyo conceptiba aruuriyo, waxyaabo kala duwan uu ka arkaya. Mar wuxuu arkaya dollarka oo buy in ayada buy ka daba noqoto, maadaama ay divergence wax badan ay khilaafyaa dhacdhaco. Marka GU high time framekeeda iyo low time framekeeda haddaa fiirisid, waxaa is leedahay GU high time framekeeda waa buy, haddana meesha joogto meel level ah oo laga soo trade gareyn karo waaye maanta. Waa midda kale, confirmation xoogganna waa haysataa. Waa midda kale, markay isku kaa aadaan dhowr confirmation la qabs la cabsatid oo tradekaas aad macnaha kala cabsatid maba garanayo, sababtoo ah haddii waxaa taqaana ku siisay waa qaadanaysaa. GU haddaa fiirisid high time frameka sida dailyga iyo one hourka, hadda daily haddaa fiirisid oo kale, daily meel waxay joogtaa, meel level ay joogtaa dailyga. Saaka meel level ay joogta, hadday buyga xoogan aaday. Midda kale waxaa aragtaa in buy, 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 buy ay tahay, haddana waxaas tahay saakay meeshaan oo kale rejection plus OB kay level ay imaatay, then hadda way jartay oo previous daily highgaas ay qaaday, highgaas socotaa ilaa highgaas kore inay tagtana waa macquul. Then one hour ka imid. One hour ka meeshaan oo kale inta bidixda sii fiirisid oo kale, rejection block one hour plus OB one hour joogo, previous daily high waa la qaaday. At least waxaas dhihi karaa gapkan waa soo aadi kartaa hadaa fiirisid. Ugu yaraan ATB dan baxday waa la keeni karaa, inkastoo suuqa jihada i bedeshay oo highgan dilay sii socda, haddana highgaas kala qaaday oo suuqa jihadiisa up tahay. Haddana waxaas dhihi marmara waxaa ku fikiraysaa confirmationadaadi way kuu sameeyeen ama la keeni doonaa meeshan. Waaba dhacdayba, sida caadadii waa la keenay. Intaa la keenay 50 minuteska, then ATB dan baxay, then buy aaday. Dadkii jihada guud u trade gareeyay buyga ahaa way wanaagsan tahay, way fiican tahay, laakiin maalin kasto high probability mana ku noqonayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu asalka ka aado. Dadkii hadda lowgan dhigtay TP-ga waa laga yaabaa inay marka 30 pip TP-giigu ahaa, then 50 minuteska plus. Marka previous waa lagugu daray, Asian waa lagugu daray, laakiin laguma qaadin Asian high laguma qaadin. Then 5 minute entry ku dhacay. Sababtaas horta usoo qaatay confirmation badan markaa aruurisidna waxyaabo badan aa kuu soo baxay oo TP-gaagii in aqsa aa heshid oo kale, lacagta aad meel awood meel aad kaga bixisid. Haddaad dhahay meeshaan trend liquidity waaye, waa la gaarayaa, bala bala bala, waxaa fiican targetkaada ha yaraado, meesha u socotid na fahan ee baro. Then meeshaan oo kale target and partial qofkii qaatay 50 minutes fair gap waa imaatay, way laabatay buygaas ilaa highgaasna way qaatay. Marka target muhiim waaye, targetkaada inuu kuu qeexan yahay muhiim waaye. Marka waxay samaysay inta level oo joogtay, three drop pattern joogtay, in high iga horreynaa ogaaday, previous high la qaaday, Asia high. Marka haddii inta la imaado, maybe in la qaado targetka xiga in la qaadayo waaba siga, sababtoo ah liquidity waa la qaaday, fair value gap waa la imaaday, Asian lowna waa la qaaday. Shift lagu sameeyo, ka carar lacagta sida caadadana way samaysay. Fiirisid ku laabatay fair value gap plus OB kugu jiro, tan way tag taabatay, TP-gii soo aaday bilaa shuruud, xitaa ma wala laabaninbo, daqiiqado kooban ayada dhan ku jiraan malina. Maxaa aragtaa inay laabatay, waxay samaysay shift, then shiftii samaysay Tan waa sii carartay, ma soo laaban. Aragtaan umalaynaa way carartay. Highgaas koray u socotaa, marka socotaa highgaas u socotaa, meel kale uma socoto. Highgiina waa taa qaaday, sii socotay. Marka horta waa kaasaa suuqa saasuu u shaqeeyaa. Marka haddii waxaa doonaya waa 30 pip TP-gayga ilaa marka targetkaada ha yaraado, GU-na dhaqsiya ku siisaa lacag dhaqaaq fiican waaye. Waa midda kale, mentorshipkan video meeshan waxaa ku jiro qof kasta anfacayo, dadka ku dhiban rebalance, imbalance ku dhiban, ku dhiban institutional order flow ku dhiban. Videogan wax badan oo soo geliyay odayga 6 days meelahaas uu yaalaa, 6 days meelahaas uu yaalaa. Then mentorshipka 2023 ka mid yahay, waa casharada cusub. Qof kasta ha daawado, ha ku ceshto. 41-ga cashirne qof kasta 41-ga video qof kasta iska daawado, sababtoo ah waxyaabo badan ka arkaa. Recapiska odagana ha daawado, price-ka soo u shaqeeyo, si waxyaabo badan waxaa iska qof isha ha mariyo, maadaama uu wax ku anfaca ay yihiin. Marka intaa tala guud waa sidii maanta wax u dhaceen. Qof kasta waxaa u rajeynaa guul iyo inuu naftiisa horumariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.